Xidh, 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 xidh caarisa wasaa. Hooyadii baa la kaarishaay. Waar xidh. Iska soo gelaysa iyadoo saas. Isaga iyo hooyadii baa xidh. Xidh isaga iyo hooyadiiba. Yaa. Saar, saar haddaba saar.
Idinka arkaya waa basaaskii lagu qabtay duleedka Oog ay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Basaaska ay la qabtay waxay walaalahaayeen Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno nin basaasa oo lagu qabtay duleedka Oog. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay ninka basaaska ah, waxaana soo dirsaday kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Waxaanu filimka ku jilayay ninkaa la qabtay ee basaaska ahaa nin waalan, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka aragti dheeryihiin kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Huwantu markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha inta ay basaasiin soo dirsato ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ayuu ka wada jiido hore ee dagaalka. Ninkaa basaaska ee la qabtay wuxuu doonayay inuu basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ninkaa gacanta ku soo dhigay, waanay xareeyeen. Ya waxaabay haydbay inay barta ay ku toogtaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Basaasiinta ay huwantu soo dirsanayso nafla caarid waxay huwantu ay ku tahay yaa magaaladii Laascanood. Inay huwantu wax iska celiso lafaheegii bay ugu baktiyaysaa jiidii hore ee dagaalka. Maalin dhow huwantu jiidihii hore ee dagaalka way ka yaacaysaa. Nafla caarid yaa waxay maalin walba huwantu ay soo dirsanaysaa basaasiin usoo basaasa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse kuma guulaystaani, way ku guuldaraystaanoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaas kasto ay huwantu soo dirsato gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu galaa. Dhab waa la qabtaa basaas kasta ay huwantu soo dirsato. Huwantu inay basaas soo dirsato mooyaane, ciidanka qaranka soo basaasto mooyaane, ya huwantii naflacaarid waxay ku tahay jidii hore ee dagaalka. Ya magaaladii Laascaanood xaalad culus baa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbaanta xaaladii ayaa ku cuslaatay. Halkan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cadaadis ka saaraya kooxihii huwantaha. Halkan kale waxaa cadaadis ka saaraya ciidamada SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqiyo culus ka wada jida hore ee dagaalka. Yaa huwanti nafla caarid ayay ku tahay. Garaadadii beesha Dhulbaanta wax alla iyo waxa ay sameeyaan ayay garan laayeen, maadaama basaasiintaha ay soo dirsanayaan waa la qabanayaa. Basaaskii la qabtay wuxuu ahaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii, waa basaasiinta ayuu ka mid ahaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasi jiray, hadeerna loo soo dirsaday inuu soo basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay. Huwanti marka laga qabtay basaaska, oohin ayaa afka furtay iyo cabaar. Ya ninkii basaaska ahaa wuxuu leeyahay waan waalanahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way xidhxidhayaanba xidha in bartaa lagu toogta ahayd. Basaas kasta oo huwantu soo dirsato yaan la xidhin, yaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayne, bartaa ha lagu toogto. Waayo soo ma basaasaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way mahadsan yihiin sida ay kooxaha huwanta ee basaasiinta ay soo dirsanayaan uga aragti dheer yihiin. Waa inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sii laba jibaarmaan ya dadaalkooga, waa inay kooxaha huwanta aragti dheer u yeeshaan. Huwanti waa nafla caarid, maalin dhow way ka baxsan doontaa jida hore ee dagaalka. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa ee ummaddan isku halaagay, ya xaaladii baa ku culus. 14-kii garaad wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan laayihiin. Waxay isleeyihin magaaladii Laascanood miyaad ka baxsataan mise waad joogtaan? Waayo magaaladii Laascanood dagaaladii adad ugu cuslaa ayaa kusoo food leh oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maladiga ee Habar Jeclo, ciidanka SSB la idhaahdo, ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, ay horkacayaan argagixisada ugu weyn ee Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalo culus baa dhicaya. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnay magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan habeen iyo maalin. Waxay isleeyihin tolow goorma.
Ayay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinsoo weerari doonaan. Dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Markaa dadka shacabka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka duulaan idinkuma aha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan wuxuu ku yahay kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, ee weliba horkacayaan 14-ka garaad. Waxaa la arki jiray garaado yaa go-a nabadda iyo calanka nabadda babiye. Weli garaadada Dhulbahanto hortood lama arag garaado colaad dadkoogu u horseeda oo dagaal ku baaqa oo dagaal geliya ummadoodii. War dagaal faa'iide wuxuu leeyahay ayaa iska yar. Dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. War intee laga baryayaa huwanta? War nabad qaato, war walaaladii nabad kula noolaada. Way diidan yihiin, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awood military ayay kula wareegi doonaan magaalada Laascanood. War magaalada Laascanood waa dhulkayagii. Hadduu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay dhulkayaga ha noogala tago, war adigu dhulkayaga nooga tag, waa xuduudayadii. Somaliland dhul kale oo ka maqan ma raadinayso. Somaliland adeer xuduudaheyga waa muqadis. Dal kasdaaba adeer xuduud buu leeyahay. Annagu xuduudahayagii ayaanu soo sugaynaa. Dhulbaantana duulaan kuma nihin oo waayo waa walaalahay. Soo maydaan garan? Annagu duulaan waxaan ku nahay 14-ka garaad iyo huwantooda iyo argagixisadooda ay wataanba ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ku yihiin. Bal waxaan idiin haya basaaska Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo dirsaday, weliba isaga walaalkii oo soo basaasayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay duleedka Oog, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen, gacantana ay kusoo dhigeen basaaskaa xume ee basaasayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilbillah caleyk, basaaskaas in yar ila daawada.
Xidh, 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 caarkisa wasaa iyadii waa la kaarishaay. Waar xidh, iska soo gelaysa iyadoo isaga hooyadiiba. Xidh, xidh isaga hooyadiiba. Yaa saar, saar haddaba saar.
Idinka arkayo waa basaaskii lagu qabtay duleedka Oog ay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Basaaska ay la qabtay waxay walaalahaayeen Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana soo dirsaday kooxaha huwanta ee naflacaaridka ku noqday magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaas kastoo aad usoo dirsataan waa kii qabtaa. Waar kow oo laba maaha oo saddex maaha inta basaasa ee huwanta laga qabtay ay soo dirsadaan. Kay soo dirsadaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boofka ka galaawo dhab waa la qabtaa. Weliba waxay ahayd basaasiintaas ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasaya ay ciidanku qabanayaan inaanay xarayn, inay bartaa isla bartaa ku toogtaan weeyaan, bartaa inay ku toogtaan. War ninka ciidamada basaasaya, war ninka istaraajida dagaal ee ciidanka qaranka basaasaya, dhaqdhaqaaqooga basaasaya, ee halka jiidaha hore ee dagaalka ay kaga sugan yihiin ciidanka qaranku, ay dhufisyada ay kaga jiraan basaasaya, kaasoo kale maxaa laga eeganaya? Ma timir baa la siinaya mise timir buu xashaya? Dee bartiisa ha lagu toogto, nafta ha lagu dhaafiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer awood iyagoo oon baryin ayay ku tegayaan xuduudoodii ilaa Yoocada. Idinku waxaad ka hadlaysaa magaaladii Laascanoode. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadafkooga iyo targetkooga waxa weeyaan ilaa Yoocada inay soo taabtaan oo calanka tawxiidka ay saa uga babiyaan. Calanka calan aan ahayn magaalada Laascanood ka baban maayo. Run baa laysku sheegaya, kaa mid aan ahayn ka baban maayo magaalada Laascanood. Kii diidan calanka Jamhuuriyadda Somaliland weligaaba diid adeer. Somaliland markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka way ka go-an tahay inay mar soo taabtaan xuduudda, ay soo wada xidhaan xuduudda. Markan way ka go-an tahay. Huwantii maxaa u nafa? De huwantii waata ku baktiyaysa magaaladii Laascanood. 14-kii garaad munaafiqnimadoodii iyo beentoodii dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood way ka dhargeen. Fiilimadii Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali waa la daawaday, inaanu waxba hayn way daawadeen. Maxay hay? Muxuu hayaa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali? Midh ma hayo, af maran buu hayaa, af maran ayuu hayaa. Dhulbaanto waa ninka baabiiyey, waa ninka waxaa la arki jiray garaad guud oo ummadda isku soo jiida, oo ummadda haddii uu dagaal ku dhaco mideeya, oo ummadda heshiisiiya, oo nabad dhex dhiga ummadda. Weli lama arag garaad ummadda kala fogeeya oo colaad ummaddii kala geliya oo dawarsada. Weli lama arag hortii Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali hortii lama arag. Dhulbaantay waxa ku dhacday cuqubo fidmadwadaa u yimid, saasuu qasay nabadii yareeda Dhulbaanta walaaladii kula noolaa iyo horumarkiisii ayuu Dhulbaanta u quuri waayay. Isaguna dibi wareeg 16 sano dibi wareeg wuxuu ka ahaa magaalada Laascanood, mabuu soo geli jirinba, wuu quuri waayey. Markuu saa usoo galay fidmadii uu bilaabay yaa weli alaanka ayay socotaa. Dhalinyar badan ayaa ku halaagmay magaalada Laascanood. Way waxaasoo dhan ka dhacay dhibaataa magaalada Laascanood. Waxaasoo dhan dhakada waxaa looga saari doonaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa dembiilaha ugu weyn ee in lasoo qabto ay tahay, waa dembiilaha ugu weyn in isaga lasoo qabto weeyaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa Ayaanle Cabdo idinla sidaayo. Fi amaani.